Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyadoo xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dal ay kasii daraysa maalinba maalinka ka dambaysa, iyo dowladda Kenya oo ay ka go'an tahay inay tallaabo ka qaaddo hoggaanka Farmaajo, ayaa labadii maalin ee u dambaysay Farmaajo waxa uu ku mashquulsanaa in lala hadashiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xalay ayaa labada dhinac waxay ku wada hadleen khadka taleefanka, iyadoo Farmaajo uu cudurdaar ka bixiyey dagaalkii uu ka abaabulay xuduudda labada dhinac. Dowladda Maraykanka ayaa si aan gambasho lahayn ugu digtay Farmaajo, islamarkaana u sheegtay in dowladda Maraykanka ay la safan tahay dowladda Kenya. Taas ayaana keentay in Farmaajo uu codsaday in lala hadashiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay ugu shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Farmaajo iyo Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xidhan, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham daro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadkooda ka dhexeeya. Wadahadalkan ayaa ku soo aadaya xilli shalay dowladda Kenya ay eedeyn u jeedisay Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay ku soo xadgudbeen jiritaanka xukuumadda Kenya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: war-saxaafadeed ku saabsan wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta. Muqdisho, 5 Maars 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay ugu shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham daro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadkooda ka dhexeeya. Dhanka kale, tan iyo markii maalmo ka hor ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo, ayaa waxaa la isweydiinayaa halka ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland ee isaga baxay halkii ay ku sugnaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay inuu ku sugan yahay xadka u dhexeeya labada waddan, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaan ku sugannahay xuduudda u dhexeysa Mandheera iyo Beled Xaawo, oo ah dhulka la yidhaahdo No Man's Land, oo ah dhul aan cidna lahayn. Waxaan ku soo booqday ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aagaas jooga, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuu intaa raaciyey in ciidanka Jubbaland ee dhowaan halkaasi dagaalka ku galay ay ka guureen xeradii ay marka hore deganaayeen. Waxa uuna yidhi: waxaan u guurnay xero kale oo isla halkii ah, maadaama kii hore uu ahaa goob ay deganaayeen dad rayid ah. Kan hadda aan degannahayna waa mid goobaha shacabka ka fog oo haddii nala soo weeraro aan isku difaaci karno. Waxaa kaloo uu sheegay in khilaaf walba oo ku salaysnaa doorashada Jubbaland ay ahayd in lagu xaliyo hab siyaasadeed, balse aanan ciidan lagu dabaqin. Mar wax laga weydiiyey xiriirka kala dhexeeya ciidanka Kenya ayuu sheegay inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo keliya. Waxa uuna beeniyey eedeyn ugu timid dhanka Beled Xaawo oo sheegay in ciidanka Kenya ay gacan siiyeen xoogaga Jubbaland. Sababta ciidankooda ay ugu dagaalamayeen dhanka Mandheera ayuu sheegay in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Kenya ee jooga dhanka xuduudda uu ka dhexeeyo iskaashi xagga farsamada, ayna tahay wax iska caadi ah oo muddaba soo jiray. Xoog iyo qori waxba kuma saxmayaan. Xalka waxaa laga sugayaa cidda deegaankaasi sida qaldan ciidamada u keentay, ciidamadana u jihaysa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, sida inoo xaqiijiyeen ilawareed lagu kalsoon yahay, waxaa lasoo sheegayaa in weerar lagu qaaday ciidamadii Jubbaland ee ka baxay dhanka Dhobley. Ciidankan ayaa lagu xoojinayaa askarta wasiir Janan ee Mandheera ku sugan si ay mar kale duulaan u soo qaadaan oo ay u qabsadaan degmada Beled Xaawo. Xoogaga Al-Shabaab ayaa waddada u galay ciidankani Dhobley ka yimid, waxaana dhacay dagaal la isku jilba dhigtay. Halka lagu dagaalamay ayaa lagu magacaabaa tuulada Ramow oo Mandheera u dhow. Lama sheegi karo inta uu la egyahay khasaaraha, balse in xaaladdu ay cakirneed ayaa la xaqiijiyey, taas oo la leeyahay hadda xaalku waa degan yahay, dagaalkiina waa istaagay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab iyo dhanka Jubbaland oo looga hadlaya dagaalkaasi ka dhacay deegaanka u dhow magaalada Mandheera. Shir socday muddo 5 cisho ah ayaa waxaa madasha xisbiyada qaran uu ugu soo gabagaboobay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay inta badan madaxdii hore ee dalka soo maray, sida madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madax maamul goboleed, xildhibaano iyo siyaasiyiin waaweyn. Waxaa shirkan diiradda lagu saaray doorashada soo socota ee 2021-ka, xaaladda siyaasadeed, midda amniga iyo sidii madasha oo isku duuban doorashada soo socota uga qaybgali lahaayeen. Sidoo kale waxaa jirta hadalhayn ku aadan in madashu dhowaan ay shaacin doonto musharax ay ku midaysan yihiin oo ay uga qayb galaan doorashada soo socota. Dabayshii siyaasadda ayaa si rasmi ah uga kacday magaalada Istanbul. Waxaa la gudagalay xilligii kala guurka, waana halkii uu ku jawi lahaa madaxweyne Farmaajo. Doorashadii hore xiliyadan oo kale Farmaajo ayaa ololo xoogan ka wada magaalada Nairobi, balse sanadkan dabeel iyo daad xoogan ayaa Istanbul ka soo socda, waxayna qaadi doonaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Ilo xog ogaal ah ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in bilaha soo socda ay mucaaradka ku dhawaaqi doonaan guddi doorasho oo madax bannaan, maadaama guddigii Xaliimo Yarey uu fashilmay, dowlad goboleedyada qaarna laga soo eriyey. Kadibna dalka waxaa ka dhici doona laba doorasho oo kale ah, mid Farmaajo wato uuna ku sheegay qof iyo cod oo uu dhowr qof oo ka mid ah xoogaga wadaniyiinta uu meel isugu geeyo, kadibna ay asaga doortaan, iyo doorasho ay wataan mucaaradka kuna doonayaan in Farmaajo ay xididada uga siibaan. Maxaad filan kartaa mar haddii ay meel ka soo wada jeesteen Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas iyo rag kale oo aad u miisaan culus? Kolay xaalka ma sahlana. Fahad Yaasiinna ciidamo xooggan ayuu Eritrea ka soo wataa si uu dalka xoog uga qabsado kulana diriro siyaasiyiinta mucaaradka. Horena Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu si cad u yidhi: sababta aan dowladda Farmaajo wax walba ugu dulqaadanayno waa xushmad aan ku xushmaynayno maandheedka ama mudaxileedka ay haystaan. Mar haddii wakhtigooda uu dhammaadana ay shacabka noola mid yihiin, haddii ay dalka xoog ku sii joogi karaanna waan arkaynaa. Markay halkaa joogto waxaan leenahay Soomaaliya alle ayaa u maqan. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay duulaan ku soo qaaday oo ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaas. Bayaanka ayaa laga soo saaray kulan uu shir guddoomiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen golaha amniga qaranka Kenya oo ku saabsanaa xiisadda ka dhex ogan labada dal. Bayaanka oo ay ku saxiixneed afhayeenka madaxtooyada Kanze Dena Mararo ayaa lagu yiri golaha amniga qaranka waxa uu walaac ka muujinayaa xadgudubka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii bishan Maarch 2020-ka, halkaas oo ciidamada ajnabiga ah ayaga oo jebinaya isla markaana aan wax ixtiraama u haynin xeerarka caalamiga ay dhaqdhaqaaqyo gardara ah ka fuliyeen, ayaga oo dhibaya islamarkaana burburinaya hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalada xuduudka ah ee Mandheera. Labadii bishan ayaa waxaa xuduudda labada dal ee magaalada Beled Xaawo ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo markii dambe u cararay magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Annaga oo joogtaynayna dhankeena soo jireenka iyo ilaalinta nabadda iyo dhismaha nabadda gobolka iyo wixii ka baxsan, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya waxay go'aansatay inay isxakamayso. Kenya ayaa dhinaca kale iska fogeysay eedeynta Soomaaliya ee ah in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Qoraalka Kenya ayaa lagu yidhi tani waxay qayb ka tahay taxane soo jireen ah oo joogto ah oo damac xun laga leeyahay, kaasi oo Kenya loogu adeegsanaya in loogu cudurdaarto qorshooyin siyaasadeed oo laga leeyahay gudaha Soomaaliya. Kenya hadda kadib ma sii ogolaan doonta in sidaan loo isticmaalo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ugu baaqayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay joojiso waxay ugu yeertay ololaha sumcad xumeynta ah oo ayna dadaalkeeda u weeciso dhisidda hoggaan wanaagsan oo ay ku baraaraan shacabka Soomaaliya, sida hadalka lagu yidhi. Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in iyada oo doonaysa qorshe siyaasadeed oo dhow ay abuuraysa khilaaf been abuur ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay joojiso oo ay ka tanaasusho daandaansiga aan loo qiildayin, ayna diiradda saarta arrimaha gudaha Soomaaliya iyo fayqabka shacabka Soomaaliyeed, ka guulaysashada argagixisada iyo sare u qaadidda nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.